Ay nagu tahay waan ognahay. Adiga sideed u aragtaa rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Etoobiya wakhtilxaadirkan looga saaro magaalada Baydhabo?
Maya, aniga waxaan u arkaa Etoobiya aniga waa qabaa in waddanka laga saaro, absolute waan qabaa. Waxaan qabaa maamulka meesha jooga
Masaarida in la keenana sideed u aragtaa marka?
Dhulkaadi maamulka meesha jooga in la xoojiyo, in la taageero, inuu ammaankiisa maamusho, in hub badan la siiyo, in tababar la siiyo, in dhaqaalo la siiyo, in maamulada kale ee sida Puntland iyo ma garanaysaa Jubbaland iyo ay taageeraan, lala dagaalamo takfiirka nimanka Etoobiyaanka saa ay meesha kaga baxaan. Laakiin aragtida ah macnaha Ethiopian tegayaa subax dambe, Abiy baan barbaryayaa u tegayaa oo odhanaya Abiyo macnaha ii kaale Baydhaba ii qabo, ama subax dambena waxaan odhanayaa Abiyo baddan kula saxeexanaya. Marka aniga waxaan qabaa ajenda gaara meesha ku jira. Lana waxaan qabaa maamulkaas go'aanka inuu gaadho, in la empower gareeyo, in lala heshiiyo, in khilaafka siyaasiga laga saaro meesha, in la ogolaado Koonfur Galbeed inay doorasho qabsato, one man one vote ha qabato ama doorasho dadban ha qabato, in aan macnaha shuruudo siyaasadeed lagu xidhin, in aan Etoobiyaanka opportunity ay kusii joogaan meesha la siin, marna ha baxeen, marna waxa weeye waxaan rabaa inaan ku qabsado gobollada. Aniga aragti fiican ilama nimankaa meesha inay ka baxaan baan qabaa xaqiiqdii. Kismaayo inay ka baxaan, meel walba inay ka baxaan, aniga saasaan u arkaa. Su-aasha kale aad weydiisana maxay? Masar haddii la keenayo, Masar haddii ay wax samaynayso uma baahna inay Gedo tagto, inay Baydhabo tagto, inay Kismaayo tagto, uma baahna. Waxay u baahan tahay in ciidamada Soomaalida la empower gareeyo, la dhiso, hub la keeno, tababar la siiyo, dayuurado ay ka taageeraan. Ciidan cir bay haystaan, anaga ciidan cir hadda ma lihin. Annagaa ku shaqada Soomaali baa ku filan. Ciidan Masaari oo ka dagaalama Bakool looma baahna. Marka ajendahaas waa ajenda khaldan baan u arkaa. U malayn maayo Masarna inay doonayso inay ciidamo ay leedahay ay keento oo xuduudda Soomaaliya kusoo safto. Hadday doonayso Etoobiya inay wax ka qabsato oo ama la tartanto oo biyaha ka ceshato oo ay xaggan cadaadis ka saarto, waxay u baahan tahay inay ciidamada Soomaalida taageerto, inay la shaqayso, inay tababarto, inay ciidamo cir keento oo hawada Soomaaliya yimaada. Laakiin aan uma baahna inay ciidan ay leedahay uu joogo Bakool, Gedo. Marka arrintaas saasaan u arkaa. In la caydhiyo dadka oo ma garanaysaa la yidhahda Ethiopian buu wataa, subaxa dambena Addis Ababa January iyo February isku xiga la joogo oo ma garanaysaa maalin walba xabashiga hoosta lagaga jiro, aniga aragti weyn uma qabo, aragti fiican uma arko. Nimankan waa cadow, waa cadow, waa xaqiiq, been ma aha, waana la iska celinaya. Ama Xasan ha jeclaada ama yuu jeclaan, Etoobiyaanka waa la iska celinaya. Iyagana waxaan jeclaa inay maqlaan, waa la iska celinaya xaqiiqdii, insha Allah.
Way su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa mooshinada ooda soo jabsaday ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre baarlamanku ay doonayaan inay ku tuuraan, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo doonaya baarlamanka intuusan furminba in isku shaandhayn ay sameeyaan si ay uga hortagaan mooshinadaas?
Waa gartay niyow arrintan mooshinada. Waxaan u malaynayaa ninkan awalna waxba lama joogin. Waxaa la yidhi meel waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Hadduu maanta sii joogana micno male, haddii maanta uu tagana micno male. Sababtaana waxaan u idhi anigoon cidna wax macnaha qabiil ku haysan ama shakhsiyaad, waxa weeye ninkan shaqaa loo diray, power sharing, awood qaybsi baa lagu heshiiyey, 4.5 baa lagu heshiiyey, deegaan buu matelayey, deegaanadii uu ka yimid wax xidhiidha lama laha. Ka sokow waddanka markuu prime minister ka noqday waddankan muu difaacin, badda markii la qabsaday kamuu hadlin, muxuu ahaa markii laga hadlay dadka lagu leynayo Luuq iyo macnaha meesha xuduudda meesha Bakool, meesha Gedo, kama hadlin. Siyaasadda foosha xun ee madaxweynuhu wado ee mar walba ma garanaysa Ankara ku saxeexaya badda Soomaalida, xabashida hoosta ku wato, kama u hadlin. Marka anaga ninkaa wuxuu la maqan yahay iyo wuxuu la jooga male. Hadduu joogana hadda micno male, hadduu tagana micno male. Laakiin hadduu tegayo oo baarlamaanku ay maanta naf soo gashay, ay baarlamaan waddanka u danaynay yihiin oo ay noqdeen sovereign bay ahaayeen, waddankan iyagaa matalayay, lawmaker bay ahaayeen, sharciga iyo authority iyagaa lahaa, awood ka sarreysa oo iyaga ma jirin. Madaxweynaha iyagaa caydhin karay, iyagaa doortay, ra'iisul wasaaraha iyagaa caydhin karay, iyagaa meesha ogolaaday. Marka hadday maanta dee soo noolaadeen oo ay maanta dad yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin nin baa laga sheegay buri berriba waa lumaya, maxaa laygaga farxaya, nin doqon u ahaa. Marka nimankii 3da sano waddankan halaagayay, wax ka halaagayay, ee boosaska qaybsanayay, ee dhulka boobayey, ma garanaysa, ee tuugada ka shaqaynayay. Anu maanta rajo weyn kama lihi inay waddanka wanaag u keenayaan, laakiin Ilaahay lagama quusto rajadiisa. Hadday dad noqonayaanoo maanta arrintii badda jeexjeexayaan, ee madaxweynaha ay odhanayaan sharciyadii keen, ra'iisul wasaarahan ay odhanayaan caydhinayaan oo ay ra'iisul wasaare shaqaynaya keenayaan, waa soo dhaweynaynaa, laakiin aniga rajo weyn kama lihi xaqiiqdii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ma arkayse isagoo jooga Ingiriiska inoo warramaya. Waxaan doonayaa in stuudiyaha Southern Media Corporation aan ku soo dhoweeyo, ma arkayse, Jug Jug meeshaada joog. Su'aalo badan ayaan weydiin doonaa Jugjug oo ku saabsiisan, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen inuu Xamar u soo safro hadda, maadaama Xasan uu doonayo in dowladdiisii lala badbaadiyo. Jugjug, idaacadda waad joogtaa, ma arkayse, soo dhowow.
Macalimow, waa dhowhay, adiga iyo Soomaalidii dhammaan waa idin salaamayaa. Labada ruux oo iga horeysayna waan salaamayaa insha Allah.
Waay, salaamullahi. Mooshinno ayaa isdaba yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya daqiiqadihii saacadihii ugu dambeeyey wuxuu telefoon ka wacay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Wuu ku ooyey, wuxuu yidhi wax walboo naga dhexeeyaa dibaan u dhiganaynaa ee xukuumaddan maanta ila badbaadiya, magaalada Muqdishona soo gala. Sideed u aragta adiga hadday soo galaan?
Horta aan wada hadalno, waxa waaye aan heshiino waaye. Laakiin yaa lala heshiina? Marka sidii hadda dhegeystaha iga horeeyey dhahay waaye. Qofa nin baa dhumay, marka waa la soo helay, markaasuu qoslay. Maxaad u qosashaa layidhi. Markaasuu dhahay, maxaa liigu soo helaa, beri baan dhumayaa. Marka maxaa lagu wada hadlaa, maxaana lagu heshiinaa? Xasan maanta wax laga qoro male. Aniga tilmaantayda ama fikirkeyga, Xasan Soomaalida inuu dhaafo asaga iyo xukuumaddiisii inay ummadda ka hor leexdaan, Xasan dantiisa ku jirta, laakiin asaga ma oga. Marka dadkaas hadday imaadaanna laba waa la filan karaa inuu shirqoolo, waa la filan karaa haddii ay maaqaano halana ay kasoo degaan inuu shirqoolo iyo inuu oo macnaha been uu u sheego oo waxaan soconaynin. Sababta tahay Xasan talada kama go'do. Xasan waa qof la adeegsado oo kale waaye. Marka hadduu go'aan kula gaarana, dadkii soo dirsaday haddii go'aankaas anfacana way wadaan, haddii anfici waayena waa sidii reer baadiyaha oo kale Xasan. Marka reer baadiyaha usha asagoo garanayo meeshuu ku goynayo usha oo uu hoolaha ku raaco geedkay ku taala. Marka meeshuu ku goosan lahaa asagoo garanayo uu ku leeyahay ushaan inteen ka goosadaa. Marka ama meeshii uu ishaartay sheeg ama meel kale sheeg asaga, laakiin meesha uu ku goynayo waa u alaamaysantahay. Marka wax faa'iida Xasan uu keenaa male. Xasan shalay shan maamul goboleed iyagoo is haystaan ayaa loo dhiibay. Ninkii oo asaga kaga horeeyey doorasha waa uu qaban karay, laakiin waa u socon waysay. Ciidan wuu haystay, taageeri shacabna wuu haystay, 270 iyo 320 qof oo diidan waxba kama sheegayso, shacabkaasa raacsanaa, ciidan waa u haystay. Laakiin wuxuu diiday in Soomaalida dhiig oo u daadiyo tala darteeda oo Soomaalina ay kala haado, inuu isku haayo sida ay rabaan inuu u yeela ayaa Xasan loo dhiibo. Maanta Xasan saddexdii hadda uu kala celcelin laaya, saddexdii oo soo harta uu celin laaya. Marka u yeeritaankiisa aniga waxaan qabaa wax ay soo zaa'idinaysa male. Sababta tahay labadan asagay ku qootan yihiin, ii sheeg, labadan asagay ku qootan yihiin oo hilwaanadooda 61 ay haystaan oo qaar ka mid ah uusan haysaninba. Waxaa soo haray 77da Digil Mirifle. Marka 77dana ka miisaan badan labada maamul goboleed lagu sheegayo. Hataa haddii xildhibaan ahaan laisugu imaado, 61 iyo 77 ay kala yihiin, hataa kuwanaa ka miisaan badan hataa. Marka wax ay macnaa sheegayeen ma laha.
Waay, Jugjug meeshaada joog. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulamo gurigiisa ka socda ayaa hadda Xasan uu amray in la weeraro. Maxaa kaaga baxaya weerarkaas?
Horta Xasan maanta hadduu weerar qaado, qoomuluud wax ma dhaamo. Waayo qoomuluud malaa'igtii ayaga loo soo diray oo line lahaayeen ayaa laga celcelinayay. Aa la dhahay war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga la dhahay. Xasan maanta inuu wax weerarana wuxuu rabaa inuu fashilka uu ku qariyuu rabaa. Fashilkana ma qarsamaayo. Hadduu wax weeraro, Iyo hadduu joogoba Xasan waxa waaye waa uu kudaayay weerarkaas. Hadduu soo qaado, Ilaah uu kusoo qaadaa lagu jiraa. Xasan waxa waaye waxay imaanaysaa, daraadna waa sheegay Sheekh Shariif mu ahaa wafaa sheegay, uu dhahay dad aad u malayso inay kula jiraan maalinta tilaabo qaadaad ogaanaysaa la yidhi. Marka dadaa asaga dhahayo saan samey, saan samey, laakiin dan ma ugu jirto. Marka waxaana meesha dhici doona Xasan uu ka xisaabtamayo in keligiisa meel idla uu kusoo hari doono, laakiin weerarkaasi asaga inuu ururkiisii uu ku shiro huteelada ku shiro, UPD ga ay huteelada ku shiraan, nimankii kalena uu u diido guryahooda ay ku shirayaan, guryahooda uu ku weerarana, haddee taas waxay soo dedejinaysaa umrigiisa ay soo dedejinaysaa. Marka aniga waxaan qabaa Xasan Ilaahay ha kusoo qaado, inuusan joogjoogo maba ahaba.
Warka degdega sanduuqeen hadda ku soo dhacay guduudan wuxuu sheegayaa in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac loo wado isku shaandhayntan hadda la samaynayo ee wasaaradda batroolka. Maxay ka dhigan tahay?
Taas haddaan wax ka yidhaahdo, shalayna Xasan asaa keensaday wasiirkan, asaana u dhiibtay meeshan oo gaashaandhigga asaa u dhiibtay. Haddana rawaasho Digil iyo Mirifle ama rawaasho dadka webiyadana uguma qaadan, shalayna uguma dhiibo. Meesha hadda uu u wadana rawaasho dadkaas ay leeyihiin ama keensasho ay keensadeen ama wax ay tala ay ku leeyihiinna kuma geeyo. Taladiisa unba uu ku wadaa. Shalay nin Hawaadlo ka qaaday, nin Hawaadlo u dhiibay, haddana meeshuu u wadaa. Sharuudda oo hadda uu la soo galay, ii sheeg, Mahad Salaadna waxa waaye inuu u dhiibo wasiirka gaashaandhig, uu Mahad Salaad uu u dhiibo. Cabdicasiis markii hore oo asaga ay wada hadleenna uu yidhi Robow iyo Cabdiqaadir Jaamac meesha ka qaad. Markuu dhahayna wuxuu dhahay kama qaadayo, xukuumadda waxaan ridayaa, uu yidhi, or marika aan u ridayaa ee Xamse, xukuumaddaas markaan rido ma soo noqonayo inuu yidhi. Marka saasay ku baxayaan intii hadda aniga aan iska tagaa dhihi lahaa ma dhihi karuu yidhi. Marka ama saas yeel ama si kas yeel, aday kuu taagan tahay, laakiin aniga sharuudahay ahayd inuu meesha ka qaado, uusan la sugaynin in xukuumad la rido ma rabo, hadda ka dhawaaquu yidhi, hadda warqadooda sii. Taasna sharuudahay ka mid ahayd. Marka iska soo duuduub, Xasan waa xaar, xaarna waxaa laiskaga tiraa dhul dheeraa laiskaga tiraa. Waagii dadka oo reer baadiyaha biyaha yaraa ee xaarka gedaha laiskaga tiri jiray oo la dhihi jiray xaar ul dheeraa laiskaga tiraa. Marka ushaas dheeraa laiskaga tiraa, hadduu kale adigu ku nijaasayna. Maanta Xasan Ilaahay wuxuu ku salladay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan si fiican ay isu yaqaaneen, sababtay tahay 6dii bilood ay isu barteen. Muuse Suudi matoorka hadda lasoo kiciyeyna, hatee matoora hadda waxaa socdaan aadanow, hadduu kulaado asaga isdeminayo oo ormaariga ah, hadduu oo qabowona asaga iskicinayo. Muusena waxa waaye dadkii hore waaye, matooradii hore waaye. Marka wixii lagu soo shubo waaye, hadda wixii lagaa soo shubo waaye dhammaanayn, maxaad sheegaysaa waay. Marka waxaan dhihi lahaa wax hadda meesha faa'iidana ma keenayso. Batrool u dhiibdhe, meesha raba hadduu geeyo. Shalayna asaa watay, maantana asaa watay, laakiin dadka webiyada inay u fadhiyaan Xasan meesha ma taagana.
Way warka hadda aan hayno oo sanduuqeena kusoo dhacay wuxuu tilmaamayaa in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isku shaandhayntan wasiirka batroolka loo wado, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuurna haddaan wax isbedelin loo isagana macnihii uu ku daayey gebi ahaanba wasaaradaha aan lagu soo dari doonin. Haddaba Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud ha ka baxda Baydhabo, muxuu ugu wareega jina caddaysanayaa? Ma qarannimay ka tahay? Ma soomaalinimay ka tahay? Ma islaamnimay ka tahay? Maxay ka tahay Itoobiyaankan Baydhabaha ka baxo?
Xasan horta soomaalinimana banaanka geey, maalin buu Soomaali u dhashay. Islaamna haddee asaga iyo rabbigiisa is og, laakiin Xasan dhaqamada uu wado waa dhaqan kasoo jeedo, kasoo horjeedo dhaqanka Soomaaliga iyo dhaqanka suuban ee diinta Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Xasan waxa uu samaynayo marka Itoobiyaankana Xasan waa hadduu leeyahay meesha ha ka baxona, waa sidii shalay uu lahaa ninkii ahaa, ii sheeg, kii waqooyi, ii sheeg, muxuu ahaa, Muuse Biixi. Muuse Biixi sababta tahay lacag haddii la sheego Xasan miir male. Xasan lacag meel haddii lacag lagu sheego Xasan miir male. Xasan waxaa u qorshaysan Kismaayo.